Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum baa Ilahay yidhi. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi: waadin, dadka u iclaami xajka, meel walba way ka iman doonaan baa Ilaahay leeyay, iyagoo luga iyo ku boglaalan, yacnii neef loo tababaray inuu socod dheer galo, iyagoo saaran bay iman doonaan. Ilaahay laakiin wuxuu inoo tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum, say dadkani u soo xaadiraan oo uga qayb qaataan manaafic. Suurat Albaqara aayaad badan baa Ilaahay xajka kaga warramaya. Fii suurati Ali Cimraan iyana Rabbi waa kaga warramaya. Fii suurati Almaa'ida waa Rabbi kaga warramaya subxaana wa tacaala xajka. Fii suurati Ibraahim, fii suurati Alxaj, fii suurati Saafaat. Suwarka Qur-aanka aynu soo tilmaamnay oo dhan axkaam xaj iyo maqaasidiisabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ka mida ku tilmaamaya. Haddaba xajka waxna waa axkaam oo ku saabsiisan siduu u asaxaa iyo qofku sidee buu sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu xaji karaa. Taasi runtii dadka qaybistu way ku adagtay, mahmaa la sharxo la sharxo, markaa practicalku uu yimaado waxbaa isweydweydaarta. Waxaad ka garan kartaaba saxaabadii Nebi Maxamed la socotay calayhi salaatu wasalaam, maalintii intay wax badan isweydweydaariyeen buu Nebigu lahaa: "Ifcal walaa xaraj, anigu kan baan horreysiiyey, kan baan dambaysiiyey, ifcal walaa xaraj," uu tilmaamayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii axkaamta ku saabsani waxay ku fiican yihiin weligaaba hore u soo akhriso oo kutub soo akhri, practicalku wuu ka gedisan yihi. Wuxuu qof kastaa u baahan yahay si practical in waxa kan loo tuso. Idan wixii axkaam ku saabsan malaa waxay ku fududa iyadu habeen kasta berri wixii aa qabanaysaan in laydiin sheego, taasaa ugu fudud. Berri waxa la qabanayo iyo meesha laga bilaabayo, saa loo qabanayo, in habeenkaa la isu sheego. Laakiin haddii la wada yeedhiyo shanta cashee soo socda waxaad qaban doontaan, waa hilmaankaa badanaya ama lama wada qabanayo. Sidaa awgeed kama warramaya axkaamta. Waxaase sharciga badan cibaadaadka iyo sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey waxay leeyihiin maqaasid, maqaasid ashariica aw xikam ashariica oo asraar shariica ay culimmadu yidhaahdaan, ujeeddooyin iyo dan fog oo laga leeyay iyo midho laga gurto waxaa marka la sameeyo. Haddii camalkaasi sharcigee la waajib yeelay uu waayo qasadii laga lahaa, dantii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa uu dhalin waayo, ama midhihii laga rabay in laga goosto laga goosan kari waayo, wuxuu iska noqdaa tuquus, yacni tamtama. Qofka dad una tidhaahdo dhowr dhagaxa tuurtid oo socotid, dhagxan meel lagu tuuraa waxba tari mayso iyo dhagax lagu wareegaa. Acmaashaynu xajka qaban doonno oo dhami haddii aad u eegto qaabka ah waxa ay yihiin, waa dhagax lagu dul wareegayo, laba buurood dhagxantoodoo la dhex soconayo 7 jeer, god aynu tegi doonno dhagax lagu ridayo, bannaan la fadhiisanayo, bannaan habeen la seexanayo, bannaan kaloo 3 habeen loo hoyanayo. Haddaad sidaa u eegto dee waa waxaanu muuqanaynin in Ilaahayna amray mooyaane inayn wax dhow ka arki karaynin. Laakiin haddaad eegto ka xaj ahaan maqaasida sharcigu uu tilmaamay iyo danta laga leeyay, xajku wuxuu ka mid yahay meelaha cibaadaadka o dhami ku ururaan. Waxay idhahdeen kow, xajku waa caqiida, caqaa'id baa lagu bartaa iyo towxiidka in la xaqiijiyo. Waxaa lagu tilmaamaa xajku inay yahay cibaada Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo ajar laga helo. Xajku waa akhlaaqiyaad, waa dhaqan la barto, yacni Islaam theory baynu hadda haysanaa. Waa sabirka, waa dulqaadka, waa cafwiga, waxaasoo dhamme maskaxda waa iskaga qurux badan yahin, lakiin practicalka inta badan dadku waxay dhaha inaga dhiciya, kooxdeenni meeday, wax walba way iska celiyaan, inaga dhiciya, iyo waxaa la hilmaamaaba wixii laysu akrinaya ahaa in la sabro iyo in la dulqaato iyo in walaalka la iska horumariyo iyo in idan waa akhlaaqiyaadka meel lagu Lagu sameeyo. Xajku waa qadiya siyaasiya bay yidhaahdaan, waa ijtimaac caalamiya oo caalamulislaami oo dhan, madax hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culamo hadday tahay, dadka muslimiinta o dhan waa meel ay isugu yimaadaan. Walidalik bay saxaabadii qaabka u arkayaan. Cumar bin Alkhadaab maamuladii islaamiga ah wuxuu odhan jiray ragga maamuloo dhan, governorsku ha yimaadaan xajka, dadka wixii eed sheeganayaana ha yimaadaan. Idan wuxuu ahaan jiray meel qadaaya alumma alislaamiya lagu gorfeeyo ayuu xajku yahay. Xajku waa meel la ogol yahay tijaare iyo iqtisaad haddii si dhaba looga faa'iidaysan lahaa. Waa meel la rabo caalamulislaami wuxuu soo saaro o dhan inuu isku weydaarsado, oo dadka muslimiinta o dhamme macrad ay isugu yimaadaan, oo cid waliba waxay keento ama waxay samayso ay soo bandhigi karto. Waa cibaadooyinka buu ka mid yahay tijaaradu ku dhex bannaan tahay, iyadoo aad cibaadaysanaysa tijaaraysanna kartaa. Xajku markaynu si kale u eegno waa siyaaxa, waa tourism, oo xaggaad tegaysaa? Waxaad tour garaynaysaa meelahay ambiyadii imka Masjid Khiif baynu tegi doonaa, oo 70 nebi uu Nebi Maxamed ku tilmaamaya inay yimaadeen. Meel 70 nebi mareen ka waran? Ama marka lagu yidhaahdo awalu beyt loo dhiso cibaadaba dunida korkeedaba, gurigii koowaad ee cibaado loo dhisay inaad timaado. Idan waa siyaaxa ah saalixiinta raadkoodii iyo dhulkay dadkii wanaagsanaa joogeen aada soo arkayso. Xajku waa meel lagu barto thaqaafatu salaam, thaqaafada nabadgelyada. Markaad soo gasho xaramka, wax kasta oo jooga waad nabadgelinaysaa. Lagama ugaadhsan karo, oo shimbirteeda lama didin karo, oo qodaxdiisa lama jebin karo, oo geedkiisa lama goyn karo, oo waxbaba. Waa inaad qof nabadeed noqoto. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka inaad xaaji disho ama riixdo ama boobto daaye? Waxaa lagu yidhi shimbiraha iyo dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla iyo ugaadheeda aanaad ugaadhsan karin. Idan thaqaafatu salaam waa meeluu qofka muslimka ay ku sameeyo. Xajku waxay idhahdaan waa misfaat ruuxiya, waa meel dembiga la yskaga maydho, waa meel la ysku saafi yeelo. Xajka waxay ku tilmaamaan waa dikriyaat, waa meel lagu xasuusto reerkii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, Haajara, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, oo qisadooda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramayo. Xajku waxay yidhaahdaan waa meel lagu muujiyo huwiyat lumma, identityga ummaddu ay leedahay. Identityga oo dadkani leeyihiin waa tawxiidka. Ma aha midabka, ma aha qowmiyaddaad ka tirsantahay, ma aha shacabka, ma aha kullu shucuub oo dhan isu kaalayaa la yidhi, kullu lqowmiyaat, dunida wixii dadku noolaay oo dhan. Haddana waxaa la rabaa huwiya waaxida, identity keliya inay muujiyaan. Identitygaasi waa tawxiidka. Idan waxaasoo dham Qur-aanku si ballaadhan buu uga warramayaa aynu sheegnay ee aynu magacawnay.